بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. قال أنظرني إلى يوم يبعثون. قال إنك من المنظرين. قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12aad oo Suuratul Acraaf ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennii aayadihii ugu dambeeyey maalinta qiyaamada. Waxaa weeye dadku qaybaha ay noqonayaan, miisaanka markaasi la miisaanayo, markii la ismiisaano wasanka la maro, qaybaha markaasi la kala noqonayo, dad waxaa weeye xasanaadkoodii uu raajax noqday oo liibaanay, iyo dad xasanaadkoodii khafiif uu noqday oo sayi'aadkoodii batay oo naftoodii khasaaray. Arrintaasna sabab ay u ahaaday aayaadka Ilaahay adduunyada markay joogay inay diideen. Ilaahay marka subxaana wa tacaala markuu soo caddeeyey dadka gaalnimada daa'imay oo gaalnimada ku dhintay ciribtooda waxa ay noqonayso, iyo dadka iimaanka daa'imay oo ku dhintay ciribtooda markii Ilaahay uu ka soo warramay, waxaa Ilaahay uu ka warramayaa subxaana wa tacaala dadka nicmada Ilaahay uu siiyey, hadday yihiin dadkaas xuxun oo shaqiyaalka iyo dadka wanaagsanba, nicmadaasoo markaasi keenaysa Alla in lagu shukriyo subxaanahu wa tacaala. Haddee shukriga marka laga tagana waxaa weeye waxa dhalinaya cuquubada adduunya aakhira weeye. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqeeqehe makannaakum, waanu idin makaninow dheh Ilaahay. Hadda khitaabkaanu bani aadam mukalafiintiisu dhan ku dhacaya. Walaqad xaqeeqehe makannaakum, waanu idin siinaa la dhihi karaa, ama waa idin makaninoo waa idin askuninay fil arli dhulka dhexdiisa. Wa jacalnaa lakum waxaanu idin yeelnow dha Ilaahay fiiha arlada dhexdeeda macaayisha cayshyaalo ayaan idin yeelnay waxaad ku noolaatiin. Hase yeeshee qaliilan in yar maa oo yar ayaa tashkuruuna aad shukrinaysaanow dheh Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada koonkan uu dhigay, Ilaahay uu nagu abuuray, oo dadka markii lagu abuuray abuurkaas kaliya Ilaahay kuma ekayne, asbaabihii ay kula noolaa lahaayeen adduunyadatan ayaa Ilaahay soo dhigay. Marka mar haddii Alla uu soo dhigay, waxaa laga rabay marka bani aadamku Ilaahay inuu ku shukriyo subxaanahu wa tacaala. Laakiin Ilaahay wuxuu nooga warramayaa inta shukrinaysa aad iyo aad inay u yartahay, waana iska caddahaba waxa Ilaahay ku shukraaya aad iyo aaday u yar yihiin. Wa qaliilu min cibaadiya shakuur waa tow dhahay Alla subxaana wa tacaala. Shukriga addoomanku aad iyo aad u yaryahay. Wala wallaahi qad xaqeeqeha makannaakum, waxaan idin makaninow dhah Ilaahay, fil arli dhulka dhexdiisa ayaan idin makaninay oo arladan ayaanu idin dejinnay. Wa jacalnaa lakum waxaan idin yeelna haddana fiiha arlada dhexdeeda macaayisha caysyaalo, nolol oo waxaa weeye asbaab aad ku noolaatiin weeye. Qaliilan in yarow dhah Ilaahay, maadaan ta'kiidu lilqilatiyaa la yidhaah, ayaa tashkuruuna aad shukrinaysaanow dha Ilaahay. Marka hadda markii haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaas uu nooga warramay iyo shukrigeeda in la iska doonaayo, waxaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna xasuusinayaa xasuus oo waxaa weeye nicmo kaloo weyn oo Ilaahay abuunaa Aadam ugu nicmeeyey, nicmadaasoo markaas u saraayayhaysa ama gaaraysa duriyadiisii, ayada laftirkeeda markaasi shukrigeedii la doonaayo. Maxaa yeelay nicmadii aabba'daada wixii loogu nicmeeyo oo abuunaa Aadam oo asalkiya uu ka mid yahay, nicmadaas waxaa laga rabaa dadka oo maaragtay oo furuucdaahu inay Ilaahay ku shukriyaan. Maxaa yeelay nicmadu ayaga way usoo saraayayhaysaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: walaqad xaqeeqehe khalaqnaakum, waanu idin abuurnow dha Ilaahay.
Hadda bani aadamkii oo annagii ahaa noola kula khidaabaya. Hadda abuurkan noocaanana waxaa weeye waxa saan loo abuuray waa Nebiyullaahi Aadam, abuuna Aadam oo aslulbashar ah. Marka in nicmadaas Ilaahay ugu nicmeeyey in annagana lakula khidaabaayo, shukrigeedina laka doonayo, khidaabkana lakula khidaabayo ayaa kuu caddaynaya. Walaqad xaqeeqaha yuu dheh Ilaahay khalaqnaakum, macnaha khalaqnaa abaakum aadama meesha ku jirta. Waxa weeye aabbihiin Aadam ayaanu abuurnay markuu dhoobo uu ahay oo khayru musawara weeye. Uma bacdiyeedow dha Ilaahay sawarnaakum, waanu idin suuraynay. Oo waxa weeye uma sawarnaa abaakum Aadam weeye, aabbihiin Aadam ayaanu suuraynay. Marka hadda la suuraynaayana wa antum fii dahri weeye, adinkuna waxa weeye dhabarkiisaad ku jirtiin oo saasaa la leeyahay. Sumadan hadda dadku waa isku khilaafeen culummada, oo qaar waxay yidhaahdeen waxaa ka mid a dadka markaasi dad markaasi waxaa weeye tartiib waaya dhahay, qaarna bimansilatil waawi waaya yidhaahdeen. Aayaddana daahirkeeda ayaa lagu baaqi yeelayaa. Marka waxaa weeye marka Ilaahay subxaana wa tacaala abuurkii Ilaahay Aadam uu abuuray ayuu noo sheegay oo nala kula khidaabaayo. Uma sawarnaakum ow dha Ilaahay waanu idin suuraynay. Sawarnaa abaakum Aadam weeye, aabbihiin Aadam ayaanu suuraynay. Oo waxaa laga dhigay markaasi bashar ayaa laga dhigay oo takhdiid ayaa lagu sameeyey, xawaasiisa indhihiisiyaa loo dhambalay, meel kastaa loo sameeyey, saasaa la leeyahay. Marka hadda arrintan markaasi khalqiga kan sidaa horuu sheegnay iyo taswiirka naloo nisbaynaayo oo annagana lakula khidaabaayo waa maqaamulimtinaana la yidhaahdaa. Maqaamulimtinaana la yidhaaho Ilaahayaa nagu manaysanaya arrintaas weeye, iyo in laysku adkaynaayo shukri inuu nagu waajibay, in shukri uu nagu waajibo weeye, saas weeye. Uma bacdiyeedow dha Ilaahay qulnaa waxaan u dhahnay lilmalaa'ikati, malaa'igta aan u dhahnay, usjuduu u sujuuda malaa'igay liaadama Aadam u sujuuda. Markii hawshiisii la dhammeeyey Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala uma qulnaa waxaan u dhahnay lilmalaa'ikati malaa'igta. Malaa'igta hadda malaa'igta dhammaanteed miya, mase bacdeh oo khaasa, mase malaa'ika dunya weeye, mase saas? Aqwaal badanaa jirta, laakiin sida raajixa culummada jamhuurtu waxay qabaan malaa'igta dhammaanteed inay tahay. Maxaa Ilaahay malaa'igtii u dhahay moogtay malaa'igta, uma qulnaa lilmalaa'ikati u dhah Ilaahay, saasaa markaasaa raajixa oo malaa'igta markaasi dhammaanteed in laga dhigo sidaas ayaa markaasaa la rajaxaa. Kutub badanaadna keenaysiin markaasi sida hadda maaragtay Albidaaya wanihaaya Ibnu Kasiir leeyahay iyo kutub badan oo waaweyn oo maraajicaha laga helaya. Marka Ilaahay waxau dhahay malaa'igta waxaan u dhahnay usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda. Sujuuddaanu waxay aheedaa la yidhi sujuud oo salaam ah oo inxino ah oo hoobasho ah. Wakhtigii waxayna soo gaartaa la yidhi Nabiyullaahi Yuusufay soo gaartay. Waa ku tegi doonaa haddii Ilaahay yidhahdo suuratu Yuusuf. Marka abaweynkiisii markay u sujuudeen sujuuddaasu markaasi sujuud oo markaasi salaam hay aheeda, inxina weeye, hoobasho weeye, oo markaas waxay noqonaysaa sujuudda oo lugawi ahay noqonaysaa waa tahay. Marka hadda sujuuddan saasaa la yidhaahdaa oo tafsiiru Jalaaleynkiiyo saasay ku fasirayaan, laakiin waxaa laftirkeedu la qabaa inay sujuud caadiyaba ay ahaaday. Haddii marka su'aalo ka timaado sujuudda caadigaa oo wejiga dhulka la dhigo, jabhada la dhigo ilaa Allah la khaasa, see weeye markaas? Waxaa la leeyahay Ilaahay la khaaska ahaay ayaa asagu amrayoo xaqiisii ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala addoonkan ha loo sameeyo, oo waa amar Ilaahay xaggiisa isaga ka yimid. Sidaas daraaddeed ayaysan waxba dhibaataa ama ishkaal aysan keenin. Sujuuddan inxinaha oo noocaasine ummadihii hore waxa weeye sujuudday u ahaa jirtay, saasna waa la yidhi. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala uma qulnaa waxaan u dhahnay lilmalaa'ikati malaa'igti usjuduu u sujuuda. Fasajaduu way sujuudeenow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala. Malaa'igti way sujuudeenoo ilaan ayaga waa towdha Ilaahay laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Culimmada waxay yidhahdeen qabla intaan jannadii la gelinay ahaaday wax sujuuda waxaa ugu horreeyey malakul Jibriil, kabacdi Miikaa'iil, Israafiil, uma malakulmowt, uma malaa'igta muqarabiinta. Muddada markaas ay u sujuudaayeen meeqa sanow jiray iyo haddii la yidhaha Ilaaha ku cilmile, 100 sanow jiray, 500 sanow jiray, ka badanow jiray, waxyaa la yidhaha. Oo hadda markii la abuuray horay u sujuuda lagama dhihin ay culummada qaar leeyihiin. Maxaa yeele sumadatan ayaad ku garanaysaa oo markaasi keenaysa markaasi taraakhi keenaysa. Fasajaduu malaa'igtii way sujuudeenow dhah Ilaahay, ilaa laakina Ibliisa, Ibliisow dhih Ilaahay, lam yakun ma uusan ahaanin min asaajidiina kuwa sujuuda mid ka mida ma uusan ahaanin.
Istisnaan hadda munqadicaa laga dhigayaa, maxaa yeelay Ibliis malaa'igta ka mid maahayn. Qiso oo gaara ayuuna Ibliisku iska leeyahay sidiisaba. Malaa'igta uu iska dhex joogi jiray. Marka waxaa weeye malaa'igta ka mid maahayn, qaar wuxuu ka midow ahaayee saas ayuu noqday. Laakiin Xasanulbasri taabiciga jaliilka wuxuu leeyahay marnaba Ibliis malaa'igta kama uusan mid ahayn. Ilaa laakiin ayuu dha Ilaahay Ibliisa, Ibliisow dha Ilaahay, lam yakun ma uusan ahaanin min asaajidiina kuwa sujuuday mid ka mida ma uusan ahaanin. Ibliiska oo markaasi abaljinniga, jinniga aabihiisa weye. Laba qowlaa jirta marka. Qowlka kale wuxuu leeyahay abushayaadiin waaye, waa qayb jinniga ka mida shayaadiintaoo ayagu markaas axad ka midahoo Ilaahay rumeeyey uusan jirin. Marka ninkan wuxuu ahay kaana bayna almalaa'ikati, malaa'igtaasuu dhex joogi jiray. Ilaahay agtiisana azali inuu malcuun yahay ayaa u qoreeday. Tafsiirulkashaafku wuxuu leeyahay markii waxaa weeye uu ku sifoodo sifada malaa'igta ayaa markaasaa aayaddan lagu jamciye u leeyahay, sifada malaa'igta markuu ku sifoobay, laakiin ka mid ma uusan ahayn. Waa tahay waa towdha Ilaahay meel kale ilaa Ibliisa kaana min aljinni, waa towdha Ilaahay. Culamo qaar iyo malaa'igtow ka mid ahay, istisnaana waa mutasil waa jiraa, khilaaf badan xaggaas waa jiraa, laakiin sida raajixa waxaa weeye malaa'igta kama uusan mid ahayn. Marka arrintaasu markay dhacday oo Ibliis uu diiday sujuudi Aadam asagoo markaasi xasad iyo xaqdi u qaba, laba maadaa ku jirtay asaga, waxaa ku jira kibir waa ku jiray, xasadna waa ku jiray. Labadaas cidday haleeshane waa ciday u dhammaato waay. Dadka xusadada ah iyo dadka markaasi mutakabiriinta laba sifo oo sifaatu Ibliis ay ku sugan yihiin. Labadii sifo oo macaasidii ka daahirtay adduunkan labadii ugu horaysana waayo. Arrintaas markay dhacday Ilaahay wuxuu yidhi, qaala Alla wuxuu dhahay, maa manacaka, maxaa kaa reebay Ibliisow, anlaa tasjuda inaydan u sujuudin Aadam id waqti amartuka anugu aan ku amray. Haddii aniga aan ku amray maxaa kuu diiday inaad u sujuudi weysid? Qaala Ilaahay wuxuu dhahay, maa manacaka, maxaa kaa reebay Ibliisow, anlaa tasjuda, laadaan waska sila weye, meelo kalaa jirta oo markaas laada lahayn. Anlaa tasjuda inaydaan sujuudin id waqti amartuka anugu ku amray, maxaa kugu dhacaa la yidhi. Marka waa meesha balaayadu ay ka dhufatay. Qaala wuxuu yidhi, ana anugu khayru midka khayr badan ayaan ahay minhu Aadam, anaa ka khayr badan. Fiir bal hadda Ibliis waxa uu markaasi uu yahay iyo malcuunnimada waxuu malcuunka uu ku noqday. Waxa uu isu ictiqaadiyey inuu markaasi addoon Ilaahay kiisaa inuu ka fiican yahay. Taasi waxay tusinaysaa ciddii markaasi waxa weeye dad yasaysa ama anaa ka fiican dhahaysa ee xaqiraysa inay sifadii Ibliis ay ku socoto. Ana aniga ayaa khayru minhu ka khayr badan u dhahay, maxaa yeele khalaqtanii aniga waad i abuurtay Allow, min naarin naar ayaad iga abuurtay, wa khalaqtahu isagana waxaad ka abuurtay min diinin dhoobo ayaad ka abuurtay. Marka ninkayga naar oo latiif oo jilicsan oo khafiifa laga abuuray iyo wax dhoobada tan la aruurshay oo markaasi qadirka ah oo la qabiiriye laga abuuray isku mid ma ninow dha, annaga waa ka lafa fiicana, saasuu ku wadaa, saasuu dhahay markaas uu ku andacooday, saasuu leeyahay. Marka istikbaar maca taxqiir weeye oo Aadam xaqiraayo, maxaa yeele waxuu ka wadaa naarta jismi latiifa waaye oo nuuraaniya weeye, dhoobaduna waxaa weeye jismi oo kasiifa oo culus oo dulmaaniya oo mugdiya waaye. Wixii latiifa oo nuuraaniya ayaana khayr badan oo waxaas kale ka khayr badan oo dulmaaniga ah. Saasaa markaasaa la leeyahay ow dhahay marka ninkaasu. Laakiin haddii uu fiirsho waa uu qaldan yahay oo dhoobada ayaa markaasaa naarta ayaa ka khayr badan wax badan haddii laga fiirsho, wax badan haddii laga fiirsho iyadaa ka khayr badan. Laakiin mar hadday asaga khayrkaasi waxaasu macaddo waxa ahaaye waa qof Ilaahay uu baadiyeynaayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala naar uu la doonaayo, ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu nacane waxa khayrka iyo waxa wanaagsan ma arkaysee baadilka iyo wanaag u aragtaa mar walba. Ilaahay markuu saas dhahay Ibliis oo waxa uu yidhi anaa ka khayr badan naaraad iga abuurtay isagana dhoobo. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi fahbid ka deg minhaa jannada ka deg ama samaawaadka labadaba waa la yidhaahdaa. Maxaa yeelay meeshii markaasi Ibliis weliba meeshaas mariinsho uugu tegey oo jannada aheeday, maxaa yeele waa kii maaragtay geeddii markaasi ku waswaasiyey cunitaankeedii. Hadda waxaa weeye jannadaanu jannatu khuldi miya, jannatu naciim miya, see weeye? Sida hadda markaasi raajixa Ibliis markaa Aadam samada ayaa markaasuu jannadu ku tilo halkaasaa laga keenaa la yidhaah. Laakiin culummo badan oo jamhuura sida ay rajaxayaan waxay leeyihiin jannadaasu adduunyadaanay ahayd, wax badanayna deliishanayaan. Jannooyinkaasna ma ahayn oo janno caadiya ma aysan ahayne, meel markaasi waxa weeye asaga la marinaayo ayay ahaaday.
Adduunyadayna ku tiilay. Ihbaadkan hadda markaasoo qaalah bidaa la leeyahay markaasoo hubuudkuna sidiisaba macnaha kor dheer laga soo dhaca ma keenaayo, oo hubuud oo qur-aanka waxaa ku jira markaasi waxa weeye aan ahaynin meel dheer laga soo degaayo. Marka maadaama ay caddahay in asaga dhoobada laga abuuray, dhoobaduna hadda carladan ay ku taalo, waxa weeye markaasi xaggaas maba loo wadinayo. Culimo badan waxaa bayaan fara badan aad ka helaysaan maaragtay kitaabka mujalladka koobaad Al-Bidaaya wan-Nihaaya, aad aad uga warramaya arrintaas oo jamhuurta culummadii islaamka oo dhan hadalladoodii sidaa badan ay ku kulansan yihiin. Laakiin haddaan macnaha arrintaas hadda meeshaan kama sii bayaanin karno, kamana genayno. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, fahbit hoobo ayaa la yidhi, minhaa jannada ka hooboo ka deg ama samaawaadka, famaa yakuunu laka kuuma habboona an tatakabbara inaad isku kibrisid fiihaa jannada dhexdeeda, fakhruj baxow dhah Ilaahay, innaka adigu min asaakiriina kuwa duloobay ayaad ka mid tahay Ibliisow. Amarkii Ilaahay markuu diido iskibriyey saakiriintuu ka mid yahay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, fahbit hoobo, minhaa min aljannati ka hoobo, famaa yakuunu laka kuuma habboona an tatakabara fiiha inaad isku weynaysid ee fakhruj baxow dha Ilaahay, innaka adigu min asaakiriina kuwa duloobay ayaad ka mid tahay. Ilaaha ku duleeye. Arrintaas markay dhacday sooma uusan laabanin ee wuxuu maleegay ee qadar Ilaahayna ay ku tahay inuu aadamkii ou xasdaayey ou xaqiraayey inuu asagaas dabagalo oo markaasi waxa weeye ilaa owlaaddiisa ee wax kasta inuu dhibaato u geysto, intaas inuu dabagalo ou aarsi ou bilaabo. Qaala markaas Ibliis waxau dhahay yuu yidhi Ilaahay, andirnii ii koro ee akhiroo dib ii dhig ilaa yoomi yoon intii laga gaaro yubcasuuna dadka la soo bixinaayo. Andirnii ii korow dhahay ilaa yoomi yoon intii laga gaaraayo yubcasuuna dadka la soo bixinaayo, oo nafqada saaniyada ah intii laga gaaraayo ii kaadiyow dhahay, shaqaan qabsa lahaaye. Hadda ilaa yoomi yubcasuuna lagama yeelin oo waxa weeye markaasi marna waa taw dhahay ilaa yoomi alwaqti almacluumi. Marka hadda lagama yeeline waxaa loo koranayaa inta markaasi nafkhatul uulaa ay ka dhacayso. Asaga hadda waxa weeye khiyaanada oo wato iyo sirta oo wataa waxay tahay nafkhatul uulaa hadday dhacdo kabacdi waxa weeye maaragtay oo nafkhatu saaniya la gaaro cid markaasi la dilaya ma jirto. Wuxuu isleeyahay markaasi malakulmowd ka baxso, isleeyahay malakulmowd ka baxso, ha isku dhimano isleeyahay. Meeshaasuu markaasuu rabaa in la gaarsiiyu rabaa, laakiin lagama yeelin taas. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, qaala Allah wuxuu dhahay innaka adigu min almundariina kuwa loo koranayaad ka mid tahay. Waa lagu sugaayaa, waana lagu sugayaa meel kalase eeda yowma alwaqti almacluum, waqtiga oo macluumkaa maalintiisa waa nafqada uulaada, laakiin lagaa yeeli maayo ilaa yowma yubcasuuna lagaa yeeli maayo, intaasa waa lagu kaadinaya. Arrintaas markii la yidhi hadalkaanuu dhahay marka Ilahay yaa nooga xikaayoonaya. Qaala wuxuu dhahay uri Ilaahay Ibliis, fa bimaa aqwaytanii fa bisababi iqwaa'ika, baadiyeyntaada sababkeedaan ku dhaartay. Fa bimaa aqwaytanii fa bisababi iqwaa'ika u dhahay, baadiyeyntaada adi baadiyeysa sababkeeda ayaan ku dhaartay. Waxaa weeye baadaanoo sababiya iyo qasam meesha iskula jira waaye. Jawaabduna waa sida tan: laaqcudanna waan u fariisan oo waan u fariisan lahum bani aadam siraadaka dariiqaaga almustaqiima oo toosan. Bani aadam waa ka aarsaha u dhahay markaasi, oo wuxuu markaasi soo bandhigay inuu aarkiisa uu ka aarsa doono Aadam markii daraaddiisa malcuun loogaga dhigay owlaadiisaan ka aarsaha u dhahay. Maxaa yeele markii Ilaahay naxariistiisa laga buriyey oo waxa weeye arrintaasu markaasi care Ilaahay uu dhacday, wuxuu jeclaaday inuu ka aargudsado maaragtay owlaaddiisa. Markaasuu dhahay fa bimaa aqwaytanii fa bisababi iqwaa'ika, baadiyeyntaada sababkeedaan ku dhaartay oodii baadiyeysay, la aqcudanna waan u fariisan oo waan u fariisan lahum bani aadamka siraadaka dariiqaaga ama waddadaada almustaqiima oo toosan, waddada ay kugu soo gaari lahaayeen oo aad raalli uga ahaa laheed ayaan dhexda ka fadhiisaahun ka celaahow dhahay. Uma bacdiyeeda la aatiyannahum waan uga imaan oo waan uga imaan min bayni aydiihim xaggooda horo iyo wa min khalfihim xaggooda dambo iyo wa can aymaanihim midigyaashooda iyo wa can shamaa'ilihim bidixyaashooda u imaanaya. Jiha kasta ayaan uga imaanaya. Markaasaan waxaan u diidayaa Ilaahu inay waddadaada xaqaa soo qaadaan. Cabdullahi ibnu Cabbaas xafrulcaalamiin waxau dhahay ma awoodow dhahay xagga sare inuu ugaga yimaado, xagga sare kama imaan kariyo si uunan addoonka iyo naxariista Ilaahay u kala dhex gelin, laakiin dhinac kasta ayuu ka soo marayaa, dhinac kasta ayuu ka soo marayaa. Markaasuu intaasoo macaasida ayuu ku madadaalinayaa.
Saas weeye. Marka waxau dhahay uma la aatiyannahum, waan uga imaan oo waan uga imaan, min bayni aydiihim xaggooda horo, iyo wa min khalfihim xaggooda dambo, iyo wa can aymaanihim midigtooda, iyo wa can shamaa'ilihim bidixdoodaan uga imaanaya. Meel kastaan ka soo gelaa hau dhahay. Markaas marka meelay u baxsadaan oy waddadaada xaqa usoo qaadaan indhaha ma saari doonaan u dhahay. Asaga markaas markuu arkay bani aadamkan sida uu yahay, qaabka uu u samaysan yahay, inuu shay shahwaaniya uu yahay, shahwa ku jirto, waxay la noqotay inuu sidaas yeeli karo. Haddana waaba yeela dadkii badankiisoo waatau dhahay asagu haddaan arrintaas malay ka aheeday, laakiin Ilaahay yaa u rumeeyo. Allah wuxuu dhahay walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fatabacuuhu ilaa fariiqa minhum, min suuratu saba ugu tegi doona hadii Ilah yidhahdo. Ibliis wuxuu markaasi uu maleeyahay dadka waa uu run sheegay, way raaceen ow dha Ilaahay dadkii ilaa wax yaroo mu'miniina maahe, wax yar oo fara ku tirisa caalamkaana waxaa weye Ibliis ka baxsaday. Inti kaleentood waxaa weeye dad Ibliis wada qaaday ay noqdeen. Haddee intii Ibliis qaadane kollay naartay isla tegaayaan, naarta unbaa maaragtay ay gelayaan, walciyaadu billahi tacaala. Afartaas jahaanka soo gela hau dhahay. Kor ma uusan sheegin iyo hoosaa la yidhi. Maxaa yeele kor waxaa weeye inuusan makansanin sida Ibnu Cabbaas uu sheegay, uusan kala teedin addoonka iyo maaragtay naxariis Ilaahay. Hoosna waxaa la yidhi falikibriyaale, hoos asaaba ka kibirsan oo raalli kama ahan inuu hoos qofka uga yimaado, hoostiisa maxaa igelaa u leeyahy, waaba nin sarreeyaan ahee. Marka hadda waxaa badan intuu horay uga yimaado, intuu gadaal uga yimaado. Waxaa la yidhi midigta iyo bidixda laciifuu ku yahaa layidhi imaashadooda, maxaa yeele meelahaas malaa'igaa ilaalisa, laakiin wuxuu xoog ku leeyahay gadaal iyo horay ayuu xoog ku leeyahay weye. Saas weye marka, waayahay saas weye. Markaasuu dhahay walaa tajidu heli maysid allow aksarahum badankooda shaakirin ay kugu shukriyaan. Walaa tajidu aksarahum badankooda heli maysid shaakirin ay kugu shukriyaan. Sidaas markuu dhahay qaala Ilaahay wuxuu yidhi ukhruj bax minhaa jannada ka bax amba samada, madmuuman xaalaatay kula haydaarteeyey, madxuuran xaalaatay kula dheereeyey baxaa la yidhi. Qaala Ilaahay wuxuu dhahay ukhruj bax minhaa min aljannati madmuuman xaalaatay mid la haydaarteeyey, oo waxa weeye Ilaahay uu ceebeeyey oo Alla u carooday, madxuuran xaalaatay kula dheereeyey oo naxariista Alle laga dheereeyey. Lawallaahi man ruuxii itabacaka ku raaca oo minhum ka mida bani aadamka iyo adigaba weeye, laman tabicaka ruuxii ku raaca oo minhum ayaga ka mid ahow dhah Ilaahay, la amla'anna waan ka buuxin oo waan ka buuxin jahannama, jahannama ayaan ka buuxinayaa how dhahay Alle, minkum xaggiina ajmaciina dhammaan. La amla'anna jahannama, jahannama ayaan ka buuxinayaa minkum xaggiina ajmaciina dhammaan. Adiga iyo markaasi waxaa weeye duriyadaada iyo dadkaas ku raacay jahannama laga buuxinayaa. Saasaa markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala arrintiisa ku dhammaatay. Ibliis iyo ciddi raacda waxay sugaysaa in jahannamo laga buuxiyay sugaysaa, dadkuna agsarkooda Ibliisay raaceen. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.